Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xiisa dagaal u dhexaysa ciidamada Liyu Booliska iyo dad shacab oo ka taagan deegaanka Dawacaley oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Liyu Booliska watana hubkii ugu cuslaa oo gaadhay jiidda hore ee deegaanka Dawacaley iyo saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa oo ku dhawaaqay deegaanadaasi howlgallo culus ay ka bilaabanayaan, xadkan ay soo xidhayaan.
Magaalooyinka xadka ku yaalla iyo ciidanka degan la waxyeeleeyo, ciidan hubkiisa iyo saanadiisa.
Ugu tira badnaa oo hubaysan oo shacab oo ku qulqulaya deegaanka Dawacaley, sheegan inay iska difaacayaan ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada SSB. Saraakiisha hogaaminaysa oo gaadhay jiidda hore ee deegaanka Dawacaley kuna dhawaaqay inay dagaal kala hortegayaan ciidamada Liyu Boolis, dadka shacabkana ay garab siinayaan. Dagaalo halkaa ka taagan iyo laba dhinac oo saacadihii ugu dambeeyey hanjabaad xoogan hawada isu mariyey ayaan warbixinteena ku dar istaagi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay in meel gabagaba ay marayso colaada lagu soo afjarayo deegaanka Dawacalay ee u dhexaysa ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka, booqdayna dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Dawacalay. Iyo xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyay dhaqayo xoogan ka bilaabay jiidda hore ee gobolka Sanaag ee isku horfadhiyaan ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee wararka ka imaanaya deegaanka Dawacalay oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya halka inay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka oo maalmihii ugu dambeeyey halkaa ku dagaalamay, dagaal khasaare badan geystayna labada dhinac uu deegaankaasi ku dhex maray oo dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyeed geystay. Wararka aanu ku helna deegaanka Dawacaley waxay sheegayaan halkaasi dhaqayo xogan saacadihii ugu dambeeyey ay ka bilaabeen dadka shacabka ee halkaa ku sugan oo aada u hubaysan iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanadaasi ku sugan. Wararka aanu ku helna halkaasi waxay sheegayaan ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Liyu Booliska saldhig weyna kule degmada Yoocaale ayaa waxay halkaasi kasoo dhaqaajiyeen, iyagoo deegaanadaasi ka bilaabay dhaqayo xoogan, iyadoo saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ay ku dhawaaqeen in deegaanadaasi howlgalladii ugu cuslaa ay ka bilaabayaan. Wararka ka imaanaya deegaanadaasi waxay sheegayaan in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Liyu Boolisku oo fadhiisima ku lahaa degmada Yoocaale iyo duleedka degmada Xarshin inay usoo dhaqaajiyeen dadka deegaanka Dawacaley, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey ciidan oo tiro badan oo infantry baabuurtuna ay ka dambeyso saacadihii ugu dambeeyey halkaa lagu dhex arkayay, sida goobjoogayaal halkaa ku sugan ay noo xaqiijiyeen. Saraakiisha ciidamada Liyu Booliska hogaaminaya ayaa waxay ku amreen ciidamadaasi inay dhaqaajiyaan oo furimaha hore ee dagaalka ay gaadhaan, halkaana howlgalla culus ay ka bilaabaan, sida xogo dheeraad oo aan helay noo xaqiijiyeen. Wararkaan ku helna halkaas waxay sheegayaan in taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska Cabdi Cali Siyaad oo loo yaqaana Gaafale deegaanadaasi uu ku sugan yahay, halkaana saraakiisha uu ku amray in ammaankii kala dambeynta ay soo celiyaan, xadkana ay soo xidhaan, sida ilo xogaal oo aanu helay noo xaqiijiyeen. Wararkaan helna waxay sheegayaan taliyaha guud ee ciidamada Liyu Boolisku uu ku sugan yahay degmada Yoocaale, halkaasoo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Liyu Boolisku, sida xogo dheeraad oo aan ku helay deegaankaasi ay noo sheegeen. Waxaana la sheegayaa in Cabdi Cali Siyaad Gaafare inuu ciidamada Liyu Booliska uu ku amray in si toos ay u tagaan xadka, halkaana baadhitaan xoog leh ay ka bilaabaan, sida aanu xogo dheeraad oo aanu ku helay noo xaqiijiyeen. Wararkan helna waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanka Dawacaley ee degmada Xarshin inuu ka diiday taliyaha guud ee ciidamada Liyu Boolisku oo uu sheegay in deegaanadaasi ay waajib tahay in kala dambaysta lagu soo celiyo, si aanu xogo dheeraad ku helino. Saldhiggii bari ee ciidamada Itoobiya ayaa la sheegayaa hadda in qaybo ka mid a loo soo raray dhinaca xadka Itoobiya ay ku amreen saraakiishaasi in ay joojiyaan deegaanka Dawacaley ay isku fidiyaan, sida aanu xogo dheeraada ku helay oo dadka goobjoogayaal halkaas ay noo xaqiijiyeen. Wararkan ku helna halkaas waxay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska saraakiisha hogaaminaysa ay u sheegeen dadka shacabka ee halka ku sugan ee xoolo dhaqatada in deegaanadaasi howlgalla ay ka bilaabayaan, qof kasta oo hubaysanna qoriga ay ka qaadayaan. Wararka ugu dambeeyay halkaan ka helna waxay sheegayaan in ciidamadan oo aada u hubaysan lagu dhex arkayay inta udhexaysa magaalooyinka Yoocaale iyo weliba degmada Xarshin. Sida ciidamada Liyu Booliska oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa inta udhexaysa Yoocaale iyo Xarshin waxay ka bilaabeen baadhitaan xoogan, iyagoo u jahaysay deegaanka Dawacaley oo ka dhacay dagaal labada dhinac khasaare badan u geystay dadka shacabka. Markii ay ka warheleen ciidamada Liyu Boolisku in deegaanadaasi ay kusoo wajahayeen, halkaana dhaqayaa xoogan ay ka bilaabeen, ayaa iyana waxay bilaabeen deegaankaasi inay isku fidiyaan. Dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanka Dawacaley iyo deegaanada ku hareeraysan, markii ay ka warheleen ciidamada Liyu Boolisku in deegaanadaasi dhaqayo xogan ay ka bilaabeen, halkaana ay isku fidiyeen, ayaa la sheegayaa in dad badan oo shacab oo hubaysan iyana halkaasi ay ka bilaabeen dhaqayo xoogan, iyada oo lagu arkayay dad badan oo shacab oo hubaysan in deegaanadaasi ay ka bilaabeen dhaqayo xoogan. Deegaanadan ay shacabka hogaamiyaashooda waxay sheegeen in cid kasta oo isku dayda inay deegaanadaasi lug soo dhigto oo ka tirsan Liyu Booliska, in Liyu Boolisku meel kastoo ay ku arkaan ay ku bartilmaameysanayaan, deegaanadaasna aysan cag soo dhigi karin. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSB.
Ayaa waxay soo gaadheen deegaankaasi iyagoo ka kala yimi magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo deegaano kale. Cad ugu sheegeen in deegaanadaasi ay ka difaacayaan ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka ah, oo dadka shacabka deegaanadaasi ay sheegeen in xasuuq ay u geysteen. Ishan ay ku hayaan ciidamada Liyu Booliska deegaanadaasi dhaqaaqa xoogan ay ka wadaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dadka shacabka hogaaminaysa oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Dawacalay oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Dawacalay ee dhex maray ciidamada Liyu Booliska ee dadka shacabka ayaa waxa uu geystay khasaare aad u tiro badan oo laba dhinac soo kala gaaray, kaasoo dhex maray ciidanka Liyu Booliska ee dadka shacabka. Meydadkii ugu tira badnaa oo dad shacab ayaa lagu aasay magaalada Beledweyne iyo weliba deegaano kale, kaasoo si tarataraba loogu aasay deegaanadaasi kadib markii ciidamada Liyu Boolisku ay si badheedha u toogteen iskugu jira carruur, hooyooyin iyo weliba odayaal, kuwaasoo aan dagaalka ku jirin. Waxaana ciidamada Liyu Booliska lagu eedeeyay deegaanadaas ay ka geysteen xasuuq aan loo meeldayin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku booqday dhaawacyada dadka ku waxyeeloobay dagaalka cuslaalka ka dhacay. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dad shacab ah halkaasi lagu laayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu sheegay in dadka shacabka ee halka lagu leeyay uu aad ugu xun yahay. Imaanaya deegaanka Dawacalay ayaa sheegaya halka inay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka ah. Wararka ka imaanaya deegaanka Dawacalay ayaa sheegaya in xiisad u dhexaysa ciidamada Liyu Booliska iyo dad shacab ah ay ka taagan tahay furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Dawacalay, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyay labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa ay ku daabuleen. Ciidamada oo tiro badan oo ka tirsan Liyu Booliska fadhiisanana ku lahaa inta udhexaysa magaalooyinka Yoocaale iyo Xarshin ayaa waxay saacadihii ugu dambeeyay usoo dhaqaajiyeen dhinaca deegaanka Dawacalay, halkaasoo dhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen. Dadka shacabka ee ku sugan deegaanka Dawacalay aadna u hubaysan ayaa iyana saacadihii ugu dambeeyay dhaqaaqyo xoogan ka bilaabay deegaankaasi, iyada oo hogaamiyaasha horkacaya dadka shacabka ay sheegeen inay ka warhayaan dhaqaaqa ay ciidamada Liyu Booliska ka wadaan, haddii ay isku dayaanna dagaal ay kala hortagayaan. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi oo godhoba la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tira badnaa halka ay ku daabuleen, iyada oo dadka shacabka ee ku sugan deegaankaasina ay sheegeen in dagaal kastoo ay kusoo qaadeen ciidamada Liyu Boolisku ay iska difaacayaan. Khasaare badan geystay ayaa deegaankaasi ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa oo lagu baadigoobaya dabladii hubaysnayd ee leysay ciidamada qaranka. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in howlgal aan kala joogsi lahayn uu ka soconayo deegaanadaasi, iyadoo oo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe uu warbaahinta u sheegay in afar ka mid a dablaydii hubaysnayd ee leysay ciidamada qaranka gacanta lagu soo dhigay, halka kuwo kalena la baadigoobayo. Deegaano badan oo hoostaga Ceel Baraf waxaa ka soconaya howlgal baaxad leh oo ay wadaan ciidamada qaranka sida militariga, NISA iyo booliiska, iyagoo saacadihii ugu dambeeyana xabsiga la dhigay dad aad u tiro badan oo lagu tuunsan yihiin dilkii halkaasi loo geystay ciidamada qaranka. Guddoomiyihii deegaanka Ceel Baraf iyo odayaal dhaqameed ayaa saacadihii ugu dambeeyey xabsiga la dhigay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyena xabsiga la dhigay afar qof oo guddoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexe uu xaqiijiyay inay ku lug leeyihiin dilkii loo geystay ciidamada qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgelisay ciidamadii ugu tira badnaa, kuwaas oo howlgal aan kala joogsi lahayn ka wada deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe oo ku hareeraysan deegaanka Ceel Baraf ee gobolkaasi.